Iglanay garabkaagii iyo tolkiyo gacalkaad jecelayd, gojacadu xorowday iyo gobolkii Sool ku soo dhowow. Daraawiish gadoodsanba intay guntigii xidheen, go'aan adag qaatayo dalkii guud ahaan xukumay.
Soo dhawaada meel kastaad iga daawanaysaan. Asalaamu calaykum. Madaxweyne Soomaaliya waxaa ka noqon kara nin adag baa ka noqon kara, wallaah, nin adag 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 oo rag ka tegey oo maafiya unbaa ka noqon kara. Cid kale kama noqon karto. Ama waxa dilo, ama waxa dhaco, ama waxa kala farsameeyo, ama Soomaali nin gacanta Soomaali ku qaban kara oo nin adaga ayaa kasoo bixi kara. Soomaaliya waa idiin sheegay, labadaa qodob bisaa ka shaqeeya, wax kale oo ka shaqeeya ma jirto. Ama xoolo lahaw oo maalqabeen ahaw oo taajir ahaw oo kabaha lagu daba qaado oo magaaladaba ku daba cararto oo dee lacagtaada ku joog, aan hayn halkaa ha lagaaga boqo oo cudud maafiyanimo waxaaga ku dhacso, waxaaga gacantaa xooggaaga ku dhacso. Labadaa haddaadan ahayn, brofesor baan ahay iyo protocol iyo qofkani waddanku wuxuu qabanayaa iyo wadani jacayl, wadani baan ahay iyo Soomaali baana la yidhahdaa, anagu waxaa ma qorno. Laakiin hadda waxaan realitygii baan ogaaday. Anigu Deni baan ahay, dadku waa Deni, dalku waa Deni. Boqortooye haddaan u baahan nahay reer Puntland oo aad reer Puntland oo boqortooye rabtaan, boqorka ha la doorto, Deni qurux ha la doorto. Waxa kale anigu wax igama gelin. Wax kale oo aan weji kale yahay dee wax kale oo Deni dhaamaa maba arag ba anigu. Wax Deni dhaama maba arag baan hadda idhahdo Puntland ha lagu aamino, dhulka uduga ee Puntland ha lagu aamino, ilaa hadda maba arkinba. Haddii Ilaahay ku idmaayo, taariikhdu maanta waa 16-kii bishii 10aad ee 2023. Aniga oo Iglana sanadkaa waxaan halkaa madaxa saartay oo taageersanahay waa Deni. Sannado hore oo badan ayaan madax hore soo taageeray, wax aan khasaare ahayna kama faa'iidin. Deni horta waa nin boqora, waa boqortooyo guuna. Boqortooyada waxaa u dheer waa nin maalqabeena oo xoolama urursanayo oo dhaqaaleen kama rabo Puntland, miduu geliyo mooyaane mid kama rabo. Marka waxa weeyaan, haddaad doonaysid in dalka iyo dadku boqortooyo noqdaan, dee waa inaad boqor dooratid. Haddii reer Puntland inkastay boqortooyo iska yihiin oo boqortooyo guuna yihiin, haddana boqortooyo guuna markay sii doortaan, waxaan ka baqayaa waddankan aan joogo ee United Kingdom iyo in la kala garan waayo Puntland haddaad Deni doorataan. Dee reer Puntland, aniga berigii hore qofka xataa Deni taageera ila Deni baan taageersanahay, luuqaan u geli jiray, odhan jiray, "Adigu ma waalantahay? See Deni u taageerta? Deni Soomaaliba maahe, bal Deni u fiirso, maba aha Soomaali," baan odhan jiray. Ma waalan tahay? Maxaa Deni xaggee u intaasoo sano Deni meeshuu xataa meesha la yidhaha Deni baa fiican, wuxuu jiray halkuu ku fiican yahay. Haddii comment la soo qoro Deni waa daadihiya, wuxuu odhan jiray, "Kee daadihiya? No, no, no." Laakiin hadda waxaan realitygii baan ogaaday. Anigu Deni baan ahay, dadku waa Deni, dalku waa Deni. Boqortooye haddaan u baahan nahay reer Puntland oo aad reer Puntland oo boqortooye rabtaan, boqorka ha la doorto, Deni qurux ha la doorto. Waxa kale anigu wax igama gelin. Wax kale oo aan weji kale yahay dee wax kale oo Deni dhaamaa maba arag ba anigu. Wax Deni dhaama maba arag baan hadda idhahdo Puntland ha lagu aamino, dhulka uduga ee Puntland ha lagu aamino, ilaa hadda maba arkinba. Marka madaxweyne Deniyow, boqor baa tahay, maalqabeenoo qoyan, waxaadna tartidna mooyaane waxba nama yeelaysid. Waana kaalahan weynahayba inaad Puntland iyo maamul goboleed yar ku meereysatid. Anigu waxaaban Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo dowladaha unitka noqday waxaan ahayn maba sanadka wallahi kuma saarinayo, bilaahi iyo tallaahi, waayo waad ka baaxad weyn tahay, waad ka miisaan culus tahay. Aad baan uga xumahay, laakiin qushi nagu qaado sanadkan, nagu qaado oo la daadahay. Daniyow, daweeyaa tahay, wallahi waadna daweysay. Reer SSC na sanadka waad daweysay, sharaftoodii iyo karaamadoodii baad meel uga soo baxday.
War Deniyow, cid noo kaa dhaanta aanu sanadkaa dooran lahayn Deni ma jirto wallaahi. Deniyow, cid aanu kugu bedelanaynaa oo sanadkaa ku dhaanto oo aanu dooran lahayn ma jirto. Boqor biyihiisii wataa tahay adigu. Bal boqor biyihiisii wataa halkee loo dhaafi karaa? Biyahagibaad wataa, waxaagibaad wataa, waa degan tahay. Nin ka miisaan culus maamul goboleed baa tahay, laakiin sanadka nagu qaado Deniyow madaxweynahayagii Puntland. Dhulka uduga qof kale oo aanu gacanta u gelin karno iyo qof aanu ku aamini karno ma arko anigu layga tahay. In badanna waxaan lahaa qofkii xataa comment kaa qora kee Dani iyo dadkan waa maxay aad wadataan? Marka aan saacadda laga bilaabo, calaa kulli xaal hadal lama saarnaadee, anu waxaan ahay boqortooyadaas iyo boqorka madaxweynaha. Insha Allah Puntland waa iman doonaa Deni oo boqora, Deni oo madaxweynaha oo dalkii daadahaynaya oo dejiye ah oo ninka deganaantiisaanba ka yaabayba waniyo Deni deganaanta, hadal wanaagga, quruxda, foonka, style madaxweyne. May wallahi Deni, wallahi Deni is not easy. Deni wallahi is not easy. Yacni aragtidiisaaba ku deeqaysaba. Ma maqasheen dharkaaguu kula baryo tagaa oo hugaaguu kula baryo tagaa? Ma maqasheen? Deni markuu soo istaago waa dareemaysaa in nin culus oo madaxweyne ay meesha taagan yahay. Wallaahi aragtidiisa horaaba ku deeqaysaba. Doorashooyinkii hore ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laba siyaasi baan tuurta saartay oo dhakada ku qaatay. Ma maqli jirteen? Waxaa goblan iyo guri madow baa laga taagan yahay. War iska daa inay annaga wax noo qabtaan oo Soomaaliya wax u qabtaan, lafahoodii baana wax u qabsan. Lafahoodii ayaanay. Waxaan ku uri, ma maqli jirtay hebel beer bisil ma kala gooyo? Wallaahi bilaahi tallaahi, hebel beer bisil ma kala gooyo, ma maqasheen? Waa sidaa. Qofka adiga iyo wax ku qaban xataa at least isagu waxa isu qabto, naftiisa waxa u qabto, isagu waxa isu qabto, lafihiisa waxa u qabto, isagiina wax isuma qaban. Qof isagii xataa wax isu qaban waayey, at least uu wax dhici waayey, cid kale wuxuu qabanaya? Walaalayaalow, Soomaaliya nin adag baa hayn karaa, nin waxaa hayn karaa rag rag dhaafaya, haba dhaco, haba dilo, haba balaayeeye, nin adagunbaa Soomaali. Soomaali protocol iyo waxaa mataqaan. Soomaali deganaan iyo hebelkanaa degan iyo hebelkanaa ku daadihinaya iyo hebelkanaa dalka wuxuu qabanaya. Soomaali qofay halkaa uga baqaan besa hayn karaa. Madaxweynehay halkaa uga baqaan oo intuu dhagaha ka furaysto waxa amarkiisu socdo unbaa hayn kara, sababtoo ah inagu dad protocol iyo deganaan iyo dastuur iyo kala dambayn iyo xushmad iyo qadarin Soomaali waa taqaanaan ma leh. Soomaali waxaa ma leh. Soomaali waxay taqaanaa ama aan iska kaa celiyo ama aan iska celiyo. Marka calaa kulli xaal, anigu Iglan ahaan sanadkan dowladda Puntland musharaxiinta ka soo baxay anigu Deni baan taageersanahay. Doorashadii hore ee Deni, qofka xataa Deni taageero luqaan usoo geli jiray, waxaan jira halow haa muwaalantay Deni maxaad ka taageeraysaa ninkani? Ninkan xataa waxaan jira Soomaaliba maahay, maxaa ku wereeriyey? Iska daa inaan anigu taageeree. Maantana Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, halkaasuu ii saaran yahay Deni. Deni qurux Ilaahayga ma qaado. Deni qurux waxaan dadkan Deni unbaa hayn karaa. Midda kale, Deni soo xataa Puntland maaha, maba u noqon karo dowlada isu tegey. Sanadkii hore laba musharax baan taageeray, labadiina khasaare madow. Waxaan maqli jiray waxaa goblan iyo guri madow baa laga taaganyay. Ma maqli jirteen? Wax may qaban, faa'iide ma keenin, daar ma dhisan, xataa iyagu wax ma qabsan. Eeg, raganimo ama aan ku dilo ama aan ku nooleeyo. Soomaaliya waxa ku noolaan kara oo madaxweyne ka noqon karaa nin yaqaan ama aan ku dilo ama aan ku nooleeyo, ilaaho ama wax aan dhaco. Soomaaliyana madaxweyne waxaa ka noqon karaa hal nin bes baa madaxweyne ka noqon karaa ninkaas. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Soomaaliya. Horta dowladda Soomaaliya dhaqanka Soomaalida rabaa inaan idinka dabageeyo. Hebel baa brofesora, hebel baa adduunka soo kala xidhay, hebel baa jaamacad hebel ka soo baxay, hebel baa qaynuun iyo dastuur iyo wadaninimo dalka ku dhaqaya. Horta kama jirto taasi. Hebel baa waxaa qabanaya kama jirto.